Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qaali, waan idiin salaanay meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada. Anigu waa Nasriin, waxaad daawanaysaan RTN. Barnaamijka waa Monday Football. Waxyaabaha aad ku maqli doontaan daqiiqadaha soo aadan barnaamijkeena waxaa kamid noqon doono mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland oo xili hore dhinac u dhacay kooxda ku guuleystay ayaad noogaan doontaa. Si lamid ah waxyaabaha ugu badan waxaa kamid ah Manchester City dalab ay gaarsiiyeen Pogba uu ku gacan seeray. Pogba wuu diiday inuu khiyaano kooxda Manchester United maadaama waqtigiisa uu dhammaaday, laakiin wuu ogolaan waaya inuu Manchester City ka mid noqdo. Cristiano Ronaldo ma sii joogi doonaa United mase wuu ka dhaqaaqi doonaa xilli ciyaareedkan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Si lamid ah tababaraha ama ninka ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo isagana ka dhawaajiyey mustaqbalkiisa kooxda ugu ciyaari doono xilli ciyaareedka soo aadan. Milkiilaha cusub ee kooxda Chelsea, Todd Boehly, oo isagana ka hadlay qorshaha uu ka damacsan yahay xagaaga soo aadan iyo weliba Stamford Bridge xilliga la weyneyn doono. Qodobadaas ayaad maqli doontaan. Waxaa sidoo kale kamid noqon doono kooxdaada weli ma xaqiijisa inay Champions League ciyaari doonto xilli ciyaareedka soo aadan. Waxaan kula wadaagi doonaa kooxaha ilaa iyo sida rasmiga ah hadda u diyaarsan inay Champions League ciyaari doonaan xilli ciyaareedka soo aadan. Sidoo kale waxaad sidoo kale daawan doontaan kulamada la ciyaari doono caawa iyo habeen dambe. Liverpool kulan adag ayaa sugayo, Manchester City, Chelsea iyo weliba kooxaha ciyaari doono ay Barcelona kamid tahay ayaan isla eegi doonaa. Suuqii kala iibsiga kama marnaan doono, waxyaabaha kubadda cagta laga dhahay toddobaadkana waan sheegi doonaa iyadana. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Monday Football. Anigoo Nasriin idila socodsiin doono, atoorna oo idin farsameyn doonaa. RTN waad ka daawan doontaan. Soo dhawaada mar kale.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο, Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο, Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Isku soo noqosho wacan daawadayaal mar kale. Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeena Monday Football. Tartanka Champions League waa kan ugu xiisaha badan guud ahaan qaaradda Yurub, inkastoo ay jiraan tartamo kale oo la ciyaara sida UEFA iyo weliba Conference League, laakiin inta badan kooxaha Yurub waxay aada xooga u saaraan qaabkii kooxda ugu yaraan ee uga mid noqon lahayd kooxaha ciyaarayo xilli ciyaareedka xiga tartanka Champions League. Ingiriiska oo kale marka aan ka bilaabno, laguma kala bixin laga bilaabo kaalinta saddexaad ilaa iyo laga gaaro kaalinta afraad ilaa iyo shanaad ilaa iyo lixaad, aad ayaa laisku haystaa. Chelsea dhibco yar oo keliya iyo ka sareysaa Arsenal, si lamid ah Tottenham ayaa kaabiga kusoo hayso, inkastoo Manchester United si rasmi loo xaqiijiyay Champions League inaysan kamid noqon doonin xilli ciyaareedka soo aadan. Laakiin arinta meesha taalo waxay tahay, waxay jiraan ilaa iyo hadda kooxa rasmi u xaqiijiyeen xilli ciyaareedka soo aadan championka inay ciyaari doonaan. Kooxaasna waxaa kamid ah Ingiriiska oo kale, laba kooxood oo kaliya ayaa la hubaa sida Manchester City iyo Liverpool oo kale. Waxa soo raaci doona ilaa iyo hadda cid og malahan. Si lamid ah Spain, laba koox ayaa si rasmi ah loo hubaa, waana kooxaha Barcelona iyo Real Madrid oo guuleystayaasha horyaalka ah. AC Milan iyo Inter, Napoli iyo Juventus waa kooxaha la xaqiijiyey inay championka ciyaari doonaan. Talyaaniga afartii koox ee matali laheyd yani muran kama taagno. Jarmalka oo kale saddexdiisa koox banaanka ay yeelaan waa Bayer, Dortmund iyo Leverkusen. Horyaalka Faransiiska oo kale waa hal kooxood ayaa ilaa iyo hadda cad booskeeda, waana kooxda PSG. Porto oo Bortuqiiska ka socota iyagana waa diyaar. Sporting Lisbon ayaase soo labayso. RB Leipzig booskooda waa u diyaar. Sidoo kalena Shakhtar Donetsk iyagana booskooda waa u diyaar. Yacni markay intaas mareyso, waa kooxaha ilaa iyo hadda ay caddahay booskooda Champions League in ay qeyb ka yihiin ama xilli hore ay tigidhada sii jarteen xilli ciyaareedka soo aadan. Kooxo badan ayaa jiro oo meeshaan ay macquul tahay inay seegaan, waxaana kamid ah midkood kooxaha waxaa seegi doona Ingiriiska kale marka ka hadalno, midkood kooxaha Arsenal iyo weliba Tottenham. Chelsea xoogaa shaki la gelinaya, inkastoo kulamadii ugu dambeeyay bareejooyinkii iyo guuldarooyinkii ee la kulantay Chelsea ee gaarsiisay heer gebi ahaanba khalkhal xoogan uu galo jambiyoonkooda xilli ciyaareedka soo aadan. Dhanka kalena waxaa la leeyahay gabadha fanaanada ee lagu magacaabo Camila Cabello ayaa daah furi doonto kulanka finalka Champions League Paris ka dhici doona ee u dhexeyn doona kooxaha Liverpool iyo Real Madrid bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee May. Waa warbixinada ugu waaweyn. Dhanka kalena ciyaaryahankii ama mid kamid ah ciyaartooydii ugu hadalhaynta badneed suuqa kala iibsiga, xidiga lagu magacaabo waa Haaland.
Maahan Kylian Mbappe. Inta badan waxaa kugu soo dhacaysa markaan Mbappe ka hadashid ninka lagu magacaabo Haaland. Haaland wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahankii ugu da'da yaraa, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan 20 gool oo Champions League champion kaga dhaliyay taariikhda. Sidoo kalena wuxuu noqday da'yarkii ugu horeeyay ee shan xilli ciyaareed oo xiriir ah Champions League gool ka dhaliya. Sidoo kale wuxuu noqday da'yarkii ugu horeeyay ee 25 gool ee weliba 25 kulan oo Bundesliga ah gool ka dhaliyay. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee 50 gool horyaalka Bundesliga taariikhda ka dhaliyay. Xil ciyaareedka soo aadan waxaa leeyahay Premier League iyo maaliyadda Manchester City ayuu kusoo gali doonaa suuqyada. Bal markaan aan u laabano wararka waa ugu waaweyn ee hadalhaynta ugu badan maanta sameeyey, waxay ahayd in kooxda kubadda cagta Manchester City si rasmi ah ay u xaqiijiyeen, inkastoo page-kooda ay rasmi soo dhigin, laakiin wargeysyada ugu waaweyn kubadda cagta waxaa lagu daawacay Haaland inuu noqon doono xilli ciyaareedka soo aadan ciyaaryahan Citizens ah. Kooxda hadda ugu cad inay ku guuleysato horyaalka Premier League ee Manchester City ayaa ku garaacday heshiiska ciyaaryahankan kooxo badan, inkastoo weli la taagan ama sheekada ay taagan tahay ciyaaryahankan iyo kooxda City in ay isku afgarteen, heshiis shakhsiyadeedna ay wada gaareen. Waxaa leeyahay 21 jirka mustaqbalkiisa wax badan ayuu isku dayay in uu yani uu horumariyo, iyadoo oo weliba ay ku adkayd go-aan qaadashada xilli ciyaareedka. Marar badan ayaa la isku dayay in wakiilkiisa uu ka hadlo kooxda xigta uu kamid noqon doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland. Salzburg ayuu ka imaaday kahor intuusan Signal Iduna Park imaanin sanadii 2020-kii. 150 milyan ayay ku rabtay kooxda Dortmund, laakiin ciyaaryahankan 63 milyan ayaa la sheegayaa hadda Manchester City inay ku qaateen, oona ah lacagaha lagu kansali kara qandaraaska uu kula jiro kooxda, waa kooxda Borussia Dortmund. Waxaa jireen kooxo badan oo saxiixiisa aad baada goob ugu jireen, ay kamid tahay Manchester United, Barcelona, Paris Saint Germain iyo Bayern Munich, laakiin waxaa leeyahay waxaa uga cadcad ciyaaryahankan saxiixiisa City iyo Real Madrid. Weliba waxaa laleeyahay City sababta loo sii siinayo ciyaaryahankan waxay tahay Madrid waxay isugu geyn doontaa awoodooda qaabkii ay kusoo heli lahaayeen Kylian Mbappe. Sky Dutch wuxuu leeyahay Haaland hadda wuxuu u muuqdaa mid ay ku guuleysatay saxiixii loogu jiray kooxda Itixaad ka imaada. Madaxweynaha kooxda Manchester City, ninka lagu magacaabo Ferran Soriano, ayaa Dortmund la fariistay, waxayna si rasmi ah isku afgarteen ciyaaryahankan in xilli ciyaareedka soo aadan uu aadi doono Manchester City. Weliba waxaa dhex maray laleeyahay personal agreement, yacni shakhsiyan isfahan ayaa dhex maray ciyaaryahankan. Xil ciyaareedkan dhaawacyo ayaa dhibaato weyn u geystay, isagoo 29 kulan tartamada oo dhan u ciyaaray kooxda Dortmund, 21 goolna ka dhaliyay horyaalka Bundesliga kaliya marka laga soo tago ciyaartooyda kale ah Peter Cech iyo weliba Robert Lewandowski. Wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu goolasha badan xil ciyaareedkan horyaalka Bundesliga. Kaliya labadaas ciyaartooy ayaa ka goolal badan. Xidigan 86 daqiiqo ayuu ciyaaray kulankii toddobaadkan kooxdiisa Bundesliga ay guusha gaartay. Xidiga xulka qaranka Norway guud ahaan inta uu ka tirsan yahay labada sane kooxda Jarmalka ka imaada waxaa lagu xusuusan doonaa 85 gool inuu u dhaliyay laba xilli ciyaareed, sidoo kalena 23 kulan uu caawiyey, 88 kulan uu ciyaaray, yacni 88 kulan uu ciyaaray, 85 gool. Waa sababta uu yahay mid kamid ah weeraryahanada ugu halista badan guud ahaan kubadda cagta xilligan la joogo. Yacni waa saddex kulan oo keliya haddii celcelis ahaan loo fiiriyo, saddex kulan oo isagoo gool la-aan uu ka baxay garoonka. Waxaa laleeyahay ciyaaryahankan Guardiola aada ayuu u dhibaatooday xilli ciyaareedkan. Weliba waxay u ahayd ama wuxuu ku nasiib badnaa seasonkan inuu ku guuleysto horyaalka Premier League isagoo aana wax weerar rasmi haysan marka laga soo tago ciyaaryahan Jesus. Tan iyo markii uu ka dhaqaaqay ciyaaryahankii xulka qaranka Argentine waqtiga quruxda badanna Itixaad kusoo qaatay Sergio Aguero, City waxay ku dhawaatay Kean inay soo qaadato bilowgii xilli ciyaareedkan, laakiin Dani Levy ayaa daqiiqadii ugu dambeeyay ka diiday Tottenham in ay ciyaaryahan muhiim ah ka iibiyaan koox ay ku loolamaan horyaalka Ingiriiska sida Manchester City oo kale. Ugu dambeyntii 23 jirkan ayay gacanta kusoo dhigeen oo tartamada oo idil 23 gool dhaliyay. It means 21 gool ayuu ka dhaliyay horyaalka Bundesliga kooxda Dortmund xilli ciyaareedkan. Akhbaaraadka ugu waaweyn ee kale magaalada Manchester inagoo ka dhex bixina waxaa kamid ah Manchester United ciyaaryahankeeda qadka dhexe, ninka Faransiiska ee Paul Pogba, wuxuu gebi ahaanba kansalay ama uu iska diiday dalab kaga imaaday kooxda Manchester City, isagoo weliba awooday inuu magaalada Manchester hadba dhinac isugu tallaabo, laakiin wuxuu diiday in uu dabcan khayaano taageerayaashii intaasoo san usoo sacabtumayeen tan iyo markii Juventus uu kasoo laabtay.
Ciyaaryahankii ku guuleystay koobkii adduunka ee 2018-kii Ruushka lagu martigeliyey, Faransiiskan ay ku guuleysteen, baal dahabna kaga jira ciyaartooydii Faransa kula guuleystay koobkoodii adduunka. Waxaa ognahay Old Trafford heshiiskiisa inuu ka dhacayo dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin weliba si xilli hore ayaa lasii ogaaday kulankiisii ugu dambeeyey ee macsalaameynta Old Trafford inuu xilli hore ku ciyaaray kahor intuusan dhaawac soo gaarin kulamo kahor kooxda Manchester kulamadii uu ciyaaray. Juventus ciyaaryahankeedii hore waxaa aada loola xiriirinaya kooxaha Paris iyo weliba Real Madrid, inkastoo laleeyahay ciyaaryahankan heerka caalami Faransiiska isagoo heli karay chance uu Manchester kusii joogo inuu gebi ahaanba kansalay. Manchester City waxay aada u qorsheynaysa, weliba qorshe la yaab leh oo si shoog ay u qaadatay daqiiqadii ugu dambeeyay waxay ahaayeen 29 jirkan inay ka faa'iideystaan, maadaama beec horta uu United kaga tagayo, si ay ugu buuxiyaan booska Fernandinho uu u baneynayo kooxda Citizenska. Guardiola wuxuu aada u jeclaa, sida ay daabacaysa The Athletic wargeyska lagu magacaabo, in Braziliyaanka booska uu baneeyo Fernandinho uu galo ciyaaryahan Paul Pogba. Waxaa jirtay ama koobka keliya Pogba wuxuu aada horta u daleeceeyey waqtigii uu ku qaatay garoonka Old Trafford inay ahayd waqti khasaaro, maadaama koobo badan uusan kula guuleysanin. Faransiiskan 39 gool ayuu u dhaliyay Manchester United, 51 caawinna waa u sameeyey tan iyo 2016 2017 xilli ciyaareedkii uu Jose Mourinho kula guuleystay tartankii UEFA waa Europa League. Koobkaas ayaa ah koobka keliya Pogba uu ka xisaabsanayay sanooyinkii uu kusoo qaatay garoonka Manchester United. Pogba kaliya 27 kulan ayuu ciyaaray tartamada oo idil xilli ciyaareedkan, dhaawac ayaana soo gaaray ciyaaryahankan, hal gool iyo sagaal caawin ayaana u diiwaan gashan Premier League. Asaga kaligiisa ma ahan, waxaa jiri doona wixii bisha Juun ka dambeeya garoonka Old Trafford tababar Ten Hag inuu imaan doono garoonkii oo faaruq taagaya, maadaama ay jiraan ciyaartooy qandaraaskoodkooda ay dhacayaan welina aan wax qandaraas laga saxiixin. Waxaa kamid ah Edinson Cavani, Juan Mata, Lee Grant iyo weliba Jesse Lingard. Sidoo kale waxaa jiraan laakiin ciyaartooy xaqiijiyeen inay qandaraasi ay heli karaan, waxaana kamid ah Matic, Phil Jones, Eric Bailly, kuwaasoo ayagana laleeyahay qorshooyin waxaa jiri kara oo ka labalabeyn ah inay baxaan waa laga yaabaa, inay sii joogaanna waa laga yaabaa. Sidoo kalena waxaa jiraan ciyaartooy kale oo iyagana sugayo ama hubo in heshiisya laga saxiixi karo. Anthony Martial iyo Marcus Rashford ayaana kamid ah, waana ciyaartooyda ee hadda uu aaminsan yahay Rangnick. Laakiin kooxda waxay si rasmi ah u yeelan doontaa oo weliba xilli hore lasii magacaabay tababar Ten Hag, tababarihii hore ee kooxda Ajax Amsterdam, kaasi oo go-aanka ugu dambeeya kooxda leh haddii ciyaartooydaas uu sii haysanayo iyo haddii ay iska baxayaan. Laakiin Pogba kiiskiisa waa kiis kale, maadaama xilli hore tababaraha hadda kumeel gaarka Manchester haya Rangnick uu u sheegay in ciyaaryahankaasi ay kaga dhamaatay ama wax mustaqbalka ah uusan u oolin garoonka Old Trafford ee Manchester United. Isla akhbaaraadka Ingiriiska ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxda Chelsea, waa ninka lagu magacaabo milkiilaheeda cusub, ninka lagu magacaabo Todd Boehly. Waxaan ognahay kulankii toddobaadkan kooxda Chelsea bareejaha 2-2 ay galeen oo Wolverhampton Wanderers la galeen in uu daawado ka ahaa, iyadoo weliba aada loogu mahadsaday toddobaadkan oo la yiri Chelsea xitaa waxay awoodi waayeen milkiilahooda cusub inay guul kusoo dhaweeyaan. Arinta ugu weynse waxay tahay tababar waan raado milkiile Boehly wuxuu ku garaacay loolanka loogu jiro iibka ama milkiyadda kooxda Chelsea milkiilayaal fara badan. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday milkiilaha rasmiga ugu guuleystay milkiilanimada kooxda Chelsea kadib Roman Abramovich oo waqti badan Chelsea kusoo qaatay, 19 sano milkiile ka ahaa. Evening Standard wargeyska lagu magacaabo wuxuu leeyahay Boehly waxaa u diyaarsan liis qorshe oo aada u dheer. Wax ugu horeeyana waxay tahay inuu dejiyo istaraatiijiyada Chelsea suuqa kala iibsiga, maadaama Chelsea dowladda Ingiriiska ay ka xayireen ama xayiraad laga saaray inay wax saxiix sameyn doonaan. Xitaa ciyaartooyda qandaraasaadka uu ka dhacaya Chelsea kamid ah iyagana wax heshiis aan loo kordhin karin. Arrintaas waxay kusoo aaday xilli Roman Abramovich uu qayb ka ahaa ama aada loogu xaglinayay inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, arrintii ka dhex dhacday Ruushka iyo Ukraine darteed. Laakiin hadda waxaa laleeyahay wuxuu xooga saari doonaa inuu marka ugu horeeyo dhammaystiro, horta si rasmi uu u noqdo madaxweynaha Chelsea, laakiin waxaa dhiman warqado la dhammaystiri doono, taasi oo ah in uu yahay ama rasmi u noqon doono madaxweynaha kooxda Chelsea. Taas markii uu dhammaystiro, wax ugu horeeyo uu ka fikiri doono waxay noqon doontaa leeyahay ciyaartooyda qandaraasaadkooda uu dhici doono inuu qandaraasaad loo kordhiyo iyo weliba inuu Tuchel kala tashto Kooxda Chelsea ciyaartooyda u baahan tahay. Chelsea hadda ciyaartooyda ay gebi ahaanba inay weyse laga yaabo oo qandaraasaadkooda ay dhaceen waxaa kamid ah ciyaaraanka lagu magacaabo Toni Rudiger, Andreas Christensen oo labadaba galbeedka magaalada London ka dhaqaaqi doono xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado. Sidoo kale kabtankooda ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta iyo ninka dhalashadaaga yihiin Marcos Alonso, labadaba waxaa aada loola xiriirinaya kooxda Barcelona. Sidoo kale Lukaku waxaa laleeyahay waxay u muuqataa inay Chelsea ka tashan karto. Weliba Tuchel keed ayuu ciyaaryahankan geliyay, wax badanna ma isticmaalin kulamadii ugu dambeeyay xilli ciyaareedkan, taasoo kusoo beegmaysa wax ka yar sanad Chelsea uu ka tirsan yahay, 97 milyanna uu kaga imaaday kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Laakiin waxaa jireen warar soo baxaya oo ku aadan 28 jirkan inuu dib ugu laaban karo magaalada Milano. AC Milan ayaana aada u baadagoobeysay, xilli Newcastle United oo dhowaan milkiile aada u hanti badan oo nin reer Sacuudi ah, weliba dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ah uu gatayna, iyagana aada u xiiseynayaan qaadashadiisa. Laakiin Tuchel waxaa laleeyahay isagana uu ka fikiri doonaa si haysashada ciyaartooy Lukaku ay kamid yihiin iyo inuu iska fasixi doono. Ciyaartooy waxaa jiraan marka laga soo tago liiska ciyaartooydaas iyagana mustaqbal weyn ku leh Chelsea, sida Pulisic, Jack iyo weliba Mount. Laakiin waxaa leeyahay sida Daily Mail ee daawaceyso Ingiriis kasoo baxdo, milkiile Boehly wuxuu aada u xiiseynayaa inuu heshiis waqti dheer uu ka saxiixo ciyaaryahan Mount oo inta badan Ingiriiska ay ugu naaneys diraan Lampardka cusub. Waxaana aada loola xiriirinaya labada kooxood ee hadda loolanka Premier League isku haysta, Liverpool iyo Manchester City, inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay 2024. Si lamid ah Reece James oo Real Madrid ee qayb ka dhigta qorshaha liis ciyaartooy ee xil ciyaareedkan baadgoob ugu jirtane, waxay rabaan Chelsea inay sii cishtaan, inkastoo isagana heshiis ilaa 2024 ay kula jiro. Labadan ciyaartooy Mount iyo Reece James waxay kamid yihiin ciyaartooyda akadeemiyada kooxda Chelsea kasoo baxay, wuxuuna diyaar u yahay Boehly ciyaartooyda noocaas oo kale inuu ka saxiixo heshiis aada u waqti dheer si ay samarnabo ugu soo dhicin Chelsea inay ka dhaqaaqaan. Isku soo wada duub, Boehly waxaa laleeyahay wuxuu qorsheynayaa adduun lacageed 1.7 bilyan oo lacagta baanka ah inuu ku qarash garayn doono kooxda Chelsea, lacagahaasoo isugu jiri doona lacaga lagu bixin doono waa horumarinta garoonka Stamford Bridge, suuqa Chelsea, ciyaartooyda heshiisyada laga saxiixi doono iyo weliba qaybta haweenka Chelsea, kuwaasoo saddexdii sane lasoo dhaafay ku guuleysanaya horyaalka Ingiriiska qaybta haweenka. Waxaa leeyahay lacagaha guud ahaan uu ku iibsaday Boehly kooxda Chelsea waxay ahayd, yacni marka laga soo tago 1.7 bilyan uu kooxda dhismo ahaan ugu sameyn doono iyo 2.5 bilyan oo pound oo kaash ahaan uu ugu wareejiyay milkiilihii hore ee kooxda Chelsea, Roman Abramovich, taasi oo ka dhigan Chelsea inay noqotay taariikhda kooxdii ugu qaalisaneyd ee ebid kubadda cagta ama guud ahaanbo wax sport soo galo lagu kala iibsaday. Todd Boehly waxyaabaha ugu badan ee lagu amaano waxaa kamid ah kooxdiisa basketballka ciyaarta ee Dodgers lagu magacaabo. Wuxuu ku qarash gareeyay 227 milyan xilli ciyaareedkii 2022. Weliba waxaa leeyahay waxay ahayd lacag record ah, taasi oo keentay in uu aada loo amaanay ama Chelsea loogu amaanay doorashadii inay kooxdooda ay u helaan milkiilo sida Todd Boehly oo kale. Wararkaas waxay ahaayeen kuwa ugu badan horyaalka Ingiriiska. Dabcan Ingiriiska weli kama bixin. Manchester Unitedna waxay xaqiijiyeen ama war farxad ayaa usoo baxay oo ku aadan ciyaaryahankooda hogaamiye Cristiano Ronaldo inuu sii joogi doono. The Sun waxay leedahay saaxiibada u dhow dhow Cristiano oo uu kamid yahay waanrado Manchester United ciyaaryahankooda Cristiano. Dabcan waxaa aada loola xiriirinaya 37 jirkan inuu Manchester United ka dhaqaaqi doono kadib markii Manchester ay ku fashilmeen inay Champions League xilli ciyaareedka soo aadan ay ciyaari doonin. Waxaa aada loo aaminsanaa Ronaldo inuu u dulqaadan karin koox aanan champion ciyaareynin in uu u ciyaaro xilli ciyaareedka soo aadan, laakiin Ronaldo wuxuu dareensan yahay Manchester inay aada u liidato xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, isaga mas-uuliyadiisa uu kasoo baxay, maadaama 39 kulan dhammaan tartamada 24 gool uu u dhaliyay kooxda Old Trafford ku ciyaarto. Ciyaaryahanka u dhow ama saaxiib ahaan ninka lagu magacaabo Elanga oo Manchester United mustaqbal usoo baxaya ee wuxuu yiri: "Waa ku faraxsanahay Ronaldo inuu sii joogi doono." Dabcan isaga ahaa saaxiibkii dhahay, waa Antonio Elanga, inuu Ronaldo sii joogi doono. Wuxuu yiri: "Waa ku faraxsanahay Portugiiska inuu sii joogi doono kooxda Manchester United, sababtoo ah wax badan ayaan ka baran doonaa ciyaaryahanka shanta jeer ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or inuu sii joogo garoonka masraxa riyada." Ronaldo dib ayuu ugu soo laabtay Manchester United Juventus waqti uu kusoo qaatay kadib, waxaana uu ku egyahay heshiiska uu kula jiro shayaadiinta casaas ilaa iyo June 2023-ka.
Intaasi waxay ahaayeen suuqii iyo wararkii ugu waaweynaa, laakiin inta aanan suuqa ka bixin Arsenal waxaa jirta akhbaar kaloo weyn. Waxaa loo soo diiday gebi ahaanba kooxa Arsenal ay kamid tahay iyo weliba Atletico Madrid ciyaaryahanka Inter Milan iyo qaranka Brazil ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, waa Argentine aan iraahdo. Gazzetta dello Sport Talyaani kasoo baxda waxay leedahay Inter Milan gebi ahaanba waa ay diiday inay lumiyaan ciyaaryahankooda muhiimka Lautaro Martinez, inkastoo kooxo badan ay jiraan oo aada u baadigoobaya. Arsenal ayaase ah kooxda ugu badan ee baadigoobayso. Inter waxay dhaheen haddii ciyaaryahan Lautaro isaga uu nagu bushgareen sida uu sameeyey Lukaku oo kale, annaga wax lacag aan dul dhigi doono ciyaaryahankan ma lahan. Laakiin wargeyska wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa haddii lacago badan ay soo bandhigaan kooxo Arsenal ay kamid tahay in ciyaaryahankani ay la wareegi karaan. Martinez weli wuxuu haystaa qandaraas ilaa 2026 uu kusii joogi doono garoonka Giuseppe Meazza, isagoo ciyaaryahankan 23 gool dhaliyay xilli ciyaareedkan 45 kulan uu u ciyaaray kooxda difaacanaysa horyaalka Scudetto. Inkastoo xilli ciyaareedkan layshaayo laba dhibcoodna ay ka hooseeyaan kooxda AC Milan, oo weliba la leeyahay AC Milan waxaa laga yaabaa inay ku guuleystaan 11 sano kadib horyaalkoodii ugu horeeyay ee Serie A ah. 11-kaas sano, 10 sano oo kamid ah Juventus ayaa qaaday, hal sano oo kamid ahna waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laakiin hadda waxaa laleeyahay magaalada Milano mar kale sanad kale ama sanad labaad oo xiriir ah ayaa laga dabaaldegi doonaa qaabka hadda wax ku socdaan haddii lagu qiimeeyo. Xilli ciyaareedkii hore Inter Milan ku guuleysatay, xilli ciyaareedkana hogaanka laba dhibcood Inter waxaa uga haysa kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka zamankii Juve waa laga soo baxay waa micnaheeda. Bal inta aanan barnaamijkeena ka bixin aan fiirino kulamada la ciyaari doono. Kulamo xiiso badan ayaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub laga ciyaari doonaa habeen dambe iyo habeenka xiga. Inkastoo caawa kulamada jira ee kulamo aada usii xiiso badan aysan ahayn, haddana kulamada la ciyaari doono caawa kale marka aan eegno, waa aan iraahdo kulamada habeen dambe la ciyaari doono waxaa kamid ah Aston Villa iyo Liverpool, Valencia iyo Real Betis horyaalka Spain, si lamid ah Atletico Bilbao iyo Granada ciyaari doono, si lamid ah Barcelonana garoonkeeda Celta Vigo kusoo dhaweyn doontaa Barcelona. Kulankii toddobaadkan ay guusha weyn gaareen aad ayay u dabaaldegeen, ani waa yaabana sababtay u dabaaldegeen, laakiin dabaaldega wuxuu ahaa inay xaqiijiyeen booskooda xilli ciyaareedka soo aadan Champions League. Sidoo kale Arbacada ciyaaro xiiso badan ayaa jiri doonaan iyagana. Leeds iyo Chelsea ciyaari doono Leicester, guriga Leeds ciyaartaasi ka dhici doontaa. Chelsea haddii mar kale bareejo ama guuldaro ay la kulanto, Arsenalna ay soo badiso, kaalinta saddexaad ee Chelsea baxar weyn ay ku jiri doontaa. Tuchel inuu isceliyo waa u muhiim. Inkastoo toddobaadkan kulankii Bridge ay ku ciyaareen aad ay u fadeexoobeen, laba gool oo Lukaku dhaliil laga soo laabtay, weliba daqiiqadii ugu dambeeyay laga bareejiyay, meeshaasna ay hal dhibic oo kaliya ay ka qaateen. Sidoo kale Watford iyo Everton ayaa wada ciyaari doona. Manchester City iyo Wolverhampton Wanderers ciyaar ka dhici doonto garoonka Wolverhampton Wanderers. Isla maalinkaas oo kale, waa maalinka Arbacada, ee ciyaaraha la ciyaari doono Spain waxaa kamid ah Atletico Madrid Elche la ciyaari doontaa, Sevilla Real Mallorca. Atletico Madrid kulan derby Madrid toddobaadkan Real Madrid ka badisay, laakiin Real Madrid waxaas muhiim uma ahan. Ciyaartooydooda ugu badan waxay u dhigteen kulanka finaalaha bishan gabagabadeeda ee la ciyaari doonaan Liverpool. Sidoo kalena horyaalka xilli hore ayay xaqiijiyeen ku guuleysigiisa, waa sababta keenta Ancelotti ciyaartooydiisa muhiimka dhan inuu kursiga kayd ka dhigo. Laakiin Coppa Italia ciyaaro xiiso badan ayaa ka dhici doono. Juventus iyo Inter Milan ayaa wada ciyaari doono. Inter laga yaabee iyaga Juventusba inay ku gorgortami doonaan Coppa Italia kooxda xilli ciyaareedkan qaadi karta, maadaama horyaalkii Serie A xilli horeba ee kooxda waa AC Milan ay la tagtay. League One-kana kulamaa ka jira, laakiin bal wax yar aan ku is istaagno kulamada Ingiriiska laga ciyaari doono. Haddii aan fiirino Salah, Mane iyo Jota, kulan walba oo hadda kulamada harsan ka tirsan ninka lagu magacaabo Klopp wuxuu u noqon doonaa kulan final ah, maadaama kulankii toddobaadkan bareejada uu la galay Antonio Conte iyo Tottenham ee keentay saddex dhibcood oo nadiifa Manchester City inuu ka hoos maro, taasi oo qalqal weyn ku abuuri karta xilli ciyaareedkan inay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League. Laakiin waxaa jira hadal aad iiga qosliyey uu Guardiola uu yiri. Wuxuu yiri Liverpool khibrad waxay u leedahay ciyaarista tartamada Yurubiyaanka ah, laakiin wax badan khibrad uma lahan ciyaarista tartanka Premier League. Sababtoo wuxuu yiri 30 sano hal koob ay ku guuleysteen, laakiin marka laga hadlo 20kii sano ee ugu dambeysay koobab badan oo Yurubiyan ah ayay ku guuleysteen, isagoo ka wada koobkii ugu dambeeyay Championka inay dhawaan qaadeen 2019kii, sidoo kalena haddeertaan ay final joogaan. Marka wuxuu yiri haddaa aniga khibradeyda dhanka Championka ay xooga aada u liidato, aniga Liverpool waxaan ku dhaamaa, huu yiri, khibradda dhanka horyaalka, sababto aan horyaalka sanadihii ugu dambeeyay anigaa xoreystay, ayagana 30kii sano ugu dambeysay hal mar ay ku guuleysteen.
Waqtiga aada u ciriiri noogu yahay, laakiin intaan soo gabagabaynin, Liverpool sheekada waxaa inoo mareysay inay kulan walba final u ciyaari doonaan. Fabinho, Keita iyo weliba Thiago ayaa ciyaari doona. Matip, Van Dijk, Robertson iyo Arnold, Alisson wuu ciyaari doona. Yani waxba lama soo hari doono Klopp, ilaa iyo dhamaadkan wuu dagaalami doonaa. Firmino oo keliya kulankan shaki ugu jira inuu ciyaari doono. Liverpool wax guuldara lama kulmin 16kii kulan ugu dambeysay guud ahaan Premier League ee ciyaaraan, waana guuleysanaysa saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee Aston Villa ay Premier League iyo weliba dhammaan tartamada ay la ciyaaraan. Liverpool kulankan waxaa lagu saadaaliyay iyagoo marti ah 3 gool iyo gool inay ku badin karaan Aston Villa. 11aad ay ku jirtaa, Liverpoolna labaad ay ku jirtaa. Liverpool saddex dhibcood ayaa hadda hogaanka looga hayaa, wayna dabcan isma dhiibi doonto ilaa iyo dhamaadka. Chelsea kulanka Leeds ay booqan doonto, ninka lagu magacaabo Tuchel waxaad moodaa inuu iska ciyaarayo, inkastoo ay jireen commentiyo iyo trollyo aada iiga qosliyey. Waxaa la yiri Tuchel aada uu caqli badan yahay kulankan, maadaama uu fiirsanayo milkiilaha cusub ee Chelsea, wuxuu yani ciyaartooy uusan ciyaarsiinin Lukaku kamid yahay kusoo bilaabay, taasoo keentay ama Chelsea inay yani guuldaro ay ka badbaado ee bareejo 2-2 gasho. Kadib waxay dhaheen wuu ugu talagalay, sababtoo wuxuu rabaa ugu yaraan 500 oo milyan in suuqa loo siiyo si uu kooxda dib u dhis uu sameeyo. Laakiin tabar ay ka ahayd sheekada ilaa heerkaas inay gaarsiisaneyd ilama ahan. Mar kale Werner iyo Lukaku ayaa lagu soo bilaabi karaa. Ziyech ayaa mar kale ciyaari kara. Ziyech maalmahan Chelsea line up kama ahan. Kovacic, Saul Niguez oo isagana line up ahayn inuu kusoo bilaado waa laga yaabaa. Loftus Cheek iyo Azpilicueta, Christensen, Rudiger iyo Sara ka dambeyn doona Mendy. Chelsea iyo Liverpoolna kulan adag ay isku diyaarinayaan Sabtiga finaalaha FA Cup-aha. Chelsea markaan fiirino, waxaa dhaawac kaga maqan oo weliba aad moodaaba xilli ciyaareedka inuu sidaan ku dhamaystay Ben Chilwell garabkooda bidix, tan iyo kulankii Championka ee uu ku dhaawacmay wareega guruubyada kulankii Juventus ay la ciyaareen, ilaa iyo haddaba garoomada kuma soo laabanin. Odoi isagana waa uu dhaawacan yahay. Waxaa shaki la gelinayaa Jorginho, Kante iyo weliba Alonso. Kulankan waxaa inta aan saadaasha fiirnin ka hor, Chelsea waa guuldaro la'aan toddobadii kulan ugu dambeysay ee dhammaan tartamada Leeds United la ciyaarto. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay Chelsea Leeds inay 2 gool iyo gool ay kaga badin karto. Sida caadiga ahna Leeds waxay kamid tahay kooxaha ugu hooseeya horyaalka, 18aad ay ku jirtaa, Chelsea saddexaad ay ku jirtaa, laakiin saddexaadan haddii ay kulankan badin weyso baxar weyn ay ku jirtaa. Sidoo kale kulamada la ciyaari doona Wolves iyo waxaa kamid ah Manchester City. Guardiola wax kale ama wax uu cishanayo iyo wax uu ilaashanayo haba yaraatee malahan, sababtoo ah tartan oo dhan Premier League ugu dambeeyo, maadaama tartamadii kale laga soo reebo. Mahrez, Foden iyo Sterling, De Bruyne, Rodri, Silva, Fabi waa ninka lagu magacaabo Fernandinho, Laporte, Zinchenko, Cancelo iyo Ederson ayay noqon doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay gool iyo eber Manchester City inay ku badin karto, maadaama Wolverhampton Wanderers koox sahlan aysan ahayn. Kulanka ugu weynse wuxuu yahay ugu dambeeyay barnaamijkeena derby London, weliba labada kooxood ee waqooyiga ka imaada. Ciyaar xiiso badan ayaa dhex mari doonto, garoonka Tottenham ayay ka dhici doontaa. Labada kooxood waxba iskuma soo reeman doonaan. Son iyo Kane ayaa hogaamin doona weerarka kooxda Tottenham, halka Arteta ciyaartoydiisana Nketiah, Saka iyo weliba Martinelli ay hogaamin doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay bareejo 1-1 labada kooxood inay kala bixi waayaan. Haddii labadan kooxood ay bareejo galaan, waxay faa'iido weyn u tahay Chelsea, waa haddii ayagana xilligaas ay guuleystaan si ay ugu yaraan u ilaashadaan booskooda afraad. Guud ahaan waxaa halkaas iiga eg barnaamijkii Monday Football RTN aad ka daawanayseen oo anigoo Nasriina idila socodsiinaya, toon oo inoo farsameynaya. Tan iyo intaan kaga kulmi doono barnaamijkeena kan xiga ee Friday Football, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.
2, 3,